Dowladda Soomaaliya ayaa Ruushka ka gudoontay markab weyn oo sida shixnad gargaar ah oo dhan 25,000 oo tan oo qamadi ah, kaas oo dowladda Ruushka ugu deeqday in lagu taakuleeyo shacabka Soomaaliyeed. Markabkan waa kii labaad oo qamadi sida oo Ruushka usoo dirtay Soomaaliya, waxayna dowladda Ruushka ugu talagashay inay ku garab istaagto shacabka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda Muqdisho ayuu guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin, kaga guddoomay dowladda Ruushka, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Ruushka iyo garab istaagga ay u muujisay shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in markabkan uu yahay kii labaad kana horeeyey markab kale oo isaguna siday 25,000 oo tan oo qamadi ah, tirada guudna isku noqonayso 50,000 oo tan oo qamadi ah oo dowladda Ruushka ay ku caawinayso shacabka Soomaaliyeed oo ay la daala dhacayaan dhibaatooyinka kala duwan. Wuxuuna carabka ku dhuftay in dowladda Ruushka ay ugu tegi doonaan dalkeeda si ay ugu mahadceliyaan.
Waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oon ku soo dhoweyna markab kii labaad oo wado raashin qamadi ah oo nooga yimida walaalahayna Russia. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa dowladda Russia oo runtii ka fikirtay xaaladda ay Soomaaliya ku jirtay, oo marna abaar ba'an ay ku dhacday, marna daadadkii Ilniina oo fatahaadda ay galeen. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa gurmadkan weyn oy runtii mar kalentood haddana ay nala soo gaareen. Ma ahan midkii ugu dambeeyey. Qorshaha aniga oo guddoomiyaha ah aan leenaha waxay tahay inaan gaarno Moscow oo aan uga soo mahad celinno oon xaggaas ugu tagno. Dabcan waxyaabo kalentood oo waxaan ognahay dowladda Russia inay waxyaabo badan ay dowlad dadka Soomaaliyeed ay la damacsan tahay, ama ha naqato xagga horumarrada ama ha naqato xagga humanitarianka. Waxaan marka uga mahad celinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo runtii iyaguna ka faa'iidaysanayo oo min geeska gees wax allaale wixii hore noogu yimiday qaar badan oo ka mida waxay gaareen ilaa iyo dalka geesihiisa taafihiisay kala gaareen. Dadkii ay dhibku gaarayna qaar wax badan oo ka mid ah gaaray. Waxaan runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay dowladda Russia runtii waa mahadsantihiin. Dabcan dowladda Soomaaliya oo hadda soo kabanaysane waxaan rabnaa in siyaasadaha iyo xaaladahana laga taageero, oo waxaan ka sugaynaa dowladda Russia garab istaag ay garab istaagto dowladda Soomaaliyeed oo xaaladaha culus ay ku jirtaa ay uga kaalmaysa. Markabkan wuxuu waxaan runtii rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan dadkana dhegaysanayaba in dowladda Russia ay markab hore keentay kaasoo waday 25,000 oo metrik tan oo qamadi ah. Markabkan hadda socdane wuxuu wadaa 25,000 oo metrik tan oo qamadi ah oo kaleentood, taasoo isku gaari doonto 50,000 oo metrik tan oo qamadi ah. Dee waa ogtihiinoo qamadiga dabcan adduunyada sow ka yahay iyo xaaladdiisa, waa raashinka ugu fiican, waa raashinka ugu caafimaadka badan, waa raashinka in laga faa'iidaysta ay tahay. Waxaanan runtii rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si wanaagsan ay u isticmaali doonto. Annagoo hay'adda maaraynta masiibooyinka ahne waxaan ku dadaali doonnaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo, dadka u baahan la gaarsiiyo. Dabcan waa raashin aad u tiro badan, raashin intaa la eg oo xaddigaas la eg dowlad weli hore noogu keenta ma jirto. Dowladda Russia waa uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.